Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland Xasan Maxamed Aadan oo maalmihii ugu dambeeyey safaro dhinaca dhulka ku gala bixinaya qaar ka mid a gobollada dalka oo soo gaaray magaalada Ceerigaabo ayaa saaka kormeero ku soo maray xarunta xabsiga dhexe magaalada Ceerigaabo iyo qaar ka mid a saldhigyada booliiska iyo maxkamadaha gobolka. Waxaana wafdidan ballaadhan uu garwadan ka yahay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland Xasan Maxamed Aadan oo safarkiisa ay ku wehelinayaan saraakiil ka tirsan xeer ilaalinta guud ee qaranka oo safarkooda uu ku qotomaa dardargelinta iyo kuurgelista iyo xogaal noqoshada baahiyaad ka jira hay'adaha garsoorka iyo kuwa ay wada shaqaynta ay leeyihiin. Waxaana wafdidu intii ay goobahaas kormeer ay ku kala bixinayeen ay la kulmayeen mas'uuliyiinta hay'adaha garsoorka iyo weliba kuwa asluubta iyo kuwa bilayska, kuwaas oo ka warramayay baahiyaadka ka jira iyo weliba duruufaha ku gadaaman goobahaasi. Waxaana ugu dambeyntii xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland uu warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sanaag, kaas oo ka warramay ujeedada safarkan ay u yimaadeen guud ahaanba gobolka.
Ujeedadeedu waxa weeye, waxaan ugu kuurgelaynaa shaqadu sida u socoto, wada shaqaynta ka dhexaysa xeer ilaalintii, maxkamadihii iyo sidoo kale sharci fulinta, booliiskii, sidoo kale iyagana qoladii xabsiga. Marka baahi badan baa taalla runtii, baahida waanu qoraynaa, wixii dhibaatooyina ka jira, sida shaqadu iyo dardargelinteedu u socoto. Xabsiga waxaa maxaabiista ku xidhan noloshooda siday yihiin, qaabka shaqada iyo hawsha ay u wadaan, kala saaridda maxaabiista, wixii xeerku dhigayo ayaan iyagana eegeynaa. Halkan aynu joognana waa xafiiska xeer ilaalinta Sanaag. Runtii dhismayaashan iyo waxaan o dhan de waa ku wada qabyo. Iminka xafiiskan ay ku jiraan waa xafiiskii wasaaradda cadaaladda oo hal qol laga siiyey. Marka waxay u baahan yihiin dhismayaal runtii iyo howlo badan baa yaalla. Marka gaadiidkii laftooda ka cabanaya.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.